Bye bye. Oh, bye bye, Diana Steho. Bye bye, Diana Steho. Bye bye. Bye bye. Steho. Bye bye, Diana Steho. Bye bye, Diana Steho. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Diana Steho. Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta kasoo qayb gashay meesha oo dhan. Gabadhan xaflad yaroo bye bye loo dhigayaa, Nasteexo Cali Cabdi.
Darmantaan jeclaayay hedhowaan ku diirahaya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabahaldagi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana duca duugma noqotee. Doodiyo dariiqanu quruxduna dalaalnimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy.
Waanaduma deeqdo dadna way coloobayne, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daalayne. Waanaduma deeqdo dadna way coloobayne, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daalayne. Hadduu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diido, caashaqiina muudayne. Alalalalala, aduu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diido, caashaqiina muudayne. Hadduu iminka duulo daadiya mooye, adoo iminka duulo daadiya mooye, dawo kalana loo waade, dawo kalana loo waade. Anna doqon la caashaqay, anna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacda inankii. Anna doqon la caashaqay, anna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacda inankii, usoo dabacda inankii, usoo dabacda.
عزك عزك عزك.
Waa nuur kala gacalkuye asteexoy.
Kalgacal kuye naruur, waa nuur kalgacal kuye nasteexoy. Nafta muuxidigiisa nacab may iska celisa, waxadana wilaysiyo naquma ku cuntamaya.
Cashaqu nicawda way way ma ku neefsan doonaa. Waligay kuma nicin, naagana kuma agdhigin. Walle xalay xogtaan helay, xamxamtayo sheekada waxaan xiisa ku qabay.
Oo lagu hayaamo hubaal fahanka loo raray, wuxuu sii tiriyaba haddaa qaracsi loo jiro. Habboonay naftaydan
Bye bye. Oh, bye bye, Diana Steho. Bye bye, Diana Steho. Bye bye. Bye bye. Steho. Bye bye, Diana Steho. Bye bye, Diana Steho. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Diana Steho. Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta kasoo qayb gashay meesha oo dhan. Gabadhan xaflad yaroo bye bye loo dhigayaa, Nasteexo Cali Cabdi. Haddaa kusii socdane geraar yaraa u wadaa. Baxsanay in adeer bidhaan qurux wanaagay, kolka hore bariidiyo salaam baaxad weynow, badda iyo beriga buuraha ka weyn baan kuusoo bandhigayaaye, baxsanay guddoon wacan.
Bashbash iyo barwaaqiyo baraaraan ku noolahay, bushiyo dhibaatiyo balo laga xijaabtiyo baas waan ka dheerahay. Adiguna bisinkii burdihii qur-aankan badxirkaaga dhigayaa.
Waxaanu caawa magaalada Nairobi ka sogotinaynaa dabcan oo aan xalfad baybay ah ama sogotina ugu samaynaynaa walaasheen Dr. Raiso Nasteexo Cali Cabdi oo dabcan booqasho ku joogtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Runtii Dr. Raiso, aad baan kugu hambaleynaynaa runtii inaad inta nala joogtid, soo dhaweyn qurux badan aan ku samaynay. Waana rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim, maadaama aad dalka ku laabanaysid caawa, insha Allahu in Ilaahay nabad kugu geeyo, annagana xaggaasaan kugu iman doona haddii Allah wadula ogolaado. Dr. Nasteex waxay magaalada Nairobi kusoo bandhigtay buugga la magacbaxay Daadihintii Duruufihii Dalka iyo Daadihintii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa buuga aad u qiimo badan oo aanu aad uga helay, heer Nairobina ay soo wada dhaweeyeen. Waxaan rajaynaynaa Muqdishona sidoo kale iyo heer Muqdishona inay si weyn ugu soo bixi doonaan oo ay buuggan kala qayb qaadan doonaan walaashin Dr. Nasteexo oo iyadu ah gabar da'yar ah oo qayrkeed iyo qayrkeed iyo asaageedba kasoo dhalaashay. Dr. Nasteexo, waa mahadsan tahay, bye bye baan ku leenahay. Meeshaad u socotid Ilaahay bashbashii barwaaqaha kuu geeyo. Mar kale insha Allah baan rajaynayna kulmi doono. Nabaadiino iyo nooli kulantee, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nasteexo, dhakhtaradeenna Roodo, waa gabar magacyo badan oo macno badan. Waxaan ku leenahay marka horena waa soo dhaweynay, marka dambena waa sii sagootinaynaa. Marka saasaan ku gudweeyo Xamar waa kaaga imaanaynaa insha Allah, ma garatay? Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, gabadhaas boqoradda mu'alifadda hadda buuggan quruxda badanoo noo qortay ee ku soo koobtay, ninkastoo uusan la koobi karin taariikhda Soomaaliya maanta iyo nabaddii horumarka, laakiin baalal dahaba nooga soo qaaday ina noo sheegtay inay dowladda intaa ugu abaalmarinaysa amniga. Intay baxday gurigeedii aaday 35 kilomitir ayadoo nabada soo laabatay. Waagi horena Maka Almukarama iyo madaxtooyada inta udhexaysa lama socon karin, Maka Almukarama iyo lambar 4 inta udhexaysa lama socon karin. Maadaama nabad la helay oo dalkii barwaaqo la helay oo dalkii qof iyo cod la helay oo AD la qaatay, maas waxaan leenahay dee annaga waxaan ka codsanaynaa dowladdu in safaaradda xafiis nooga furto AD-ga online aan ku qaadano. Mar kastaba Nasteexa soo dhawow, Rooda soo dhawow, boqoradeenna siina dhawow, soo dhawow keliya maahan.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay. Igu qaata heerjoora ama yoomoy haddaa dhahaniye. Waxaan leeyahay walaashay Doctoreeso Nasteexa Cali Cabdi, waa ku macsalaamayneynaa. Qof Nairobi u bartay oo maqnaadin lawaa waa ku sugaynaa anaka gambar gaabanaa kugu fadhinaa, maalin kasta waa kusoo dhaweyneynaa, waa kusii dhaweyneynaa. See ku dhehe, maasha Allah. Waa gabadha keliya ma aragtay oo gabadhii ugu da'da yareed Soomaali oo xifd oo abwaanad ah oo buuggaa soo bandhigtay, iyada maskaxdeeda keliya habeen iyo maalin usoo jeeda inay qorto horumarka ee wadankeena oo gaaray iyo waxqabadkii maxay too madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay abaayo si socod wanaagsan, si salaamaya.
Halkan waxaan ka sagootinaynaa gabar qoraayad ah oo markii hore magaalada aan kusoo dhaweynay, bandhigna ugu qabanay. Markaan saas leeyahay anigu tabaraac wey, waxay xafladda kale aan ka qayb galay, laakiin waxaa garbaheeda jooga dadkii sidaa saxda u soo dhaweeyey, Doctoressa Nasteexo. Dadku waxay yidhaahdeen, weliba kuwa reer Nairobi waxay yidhahdeen ma lahan bay, waxay yidhahdeen derbi iyo dad Nairobi lama dugsado. Been bay noqotay. Dadkaas garbaheeda ah baa soo dhaweeyey, waa loo kacay. Qof walba oo Nairobi soo gaaro oo Soomaaliya ku nool oo hadaf kale inuu inta yimaado halkan barnaamij ku sameynaya waa la soo dhaweynayaa, sida gabadhan yar loo soo dhaweeyo oo kale. Marka qof walba oo dhalinyaro ah magaaladani way u furan tahay. Mahmaadaas markay baxday magaalo dad la'aan bay ahayd, laakiin hadda bulsho fara badan baa joogta. Usbuuc baa inta la yimaadaa lagana laabtaa, way buuxdaa magaaladu. Waa Muqdisho kale. Qofkii barnaamijyo kale oo barnaamijyo horumar ah wada ha yimaado. Sida Nasteexo kalena waa lagu soo dhaweynayaa, waana lasii dhaweynayaa. Nasteexo waxaa leenahay Ilaahay ku nabadgeeya dalkaaga. Asalaamu calaykum.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan sii sogootino Nasteexa, Doctoresa Nasteexa Cali Cabdi oo ah qoraa da'yar kana mid ah dowladda federaalka ah. Waxay soo bandhigtay buug aad u qiimo badan ka hadlaya madaxweynaha iyo waxqabadkiisa. Waana gabar da'yar oo aad u dadaashay, aragtay qiimaha ay leedahay dowladnimada iyo sida ay ugu dhex jirta iyo meesha ay ka imaaday dowladnimada markii loo fiiriyo. Marka waxaan leenahay Doctoreso, waad mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad hore usii wadid, maskaxdaada Allah ku daayo. Waxaan kuu sheegaa insha Allah buwaag kuwan ka badan inaad soo qortid. Kolley sida la sheegayo waxaa tahay cidda geela.
Cidda Geelan taariikh badan ay leeyihiin. Waxaan sugnaa Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisa inaad soo qortid haddii Alla idmo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada, dumarka, ragga. Si gooni ah waxaan ugu mahad celinaynaa oo maalmahan martino ahayd Doctoresa Nasteexa Cali Cabdi, oo xaqiiqatan gabar mu'alif ah, mufaker ah, wax badan yacni dowladnimada kusoo kordhisa, dhallinyaradana ku madasha. Waxaa ku leenahay, Nasteexo, soo dhawow, mar labaad sii dhawow. Si qaasaa Nasteexo maalmahan ana ii dhaweyd oo haddee meeshaan marti ugu ahede, insha Allah Allah ku nabadkeeda. Aad aa umahadsantahay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa dhallinyarada meeshaas kugu timid. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa aqoon-yahanada Nasteexo Cali Cabdi oo noo soo saartay buug taariikha badan. Weligeen wax taariikh noo soo saara maana arag, taariikhdana waa la qari jiray. Marka Nasteexo waxaan leeyahay ku soco. Waxaan kaa rabnaa rag badan oo dhintay inaad taariikhahooda keentid. Waxaan kaa rabnaa in madaxweynayaasheennii hore ilaa laga soo bilaabo dee cidda geela iyo koorta ku abtirsata inaad taariikhahoodii keentid. Geel iyo koortii wayse soo hordhigtay Nasteexo, wayse caddaysay. Yah, aqoon-yahanadeeda waxaan ku leenahay soo dhawow, siina dhawow. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee buuggaas taariikhda oo maanta gabadheeda yarta aqoon-yahanadeeda ay kuu soo saartay waa in abaalmarinteeda lagaa helaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo dhan waa ku taageersannahay. Welcome, Nasteexo.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca dhallinyarada oo halkaan isugu imaada dhammaanteed, soona dhaweey Doctoriso Nasteexa Cali Cabdi. Intaanan soo dhaweyn, waxaan rabaa inaan ugu hambalyano buugga ay qortay, kuna dhahna waa mahadsanta, maadaama buug ka qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye. Waxaan intaas kadib waxaan rabaa inaa ku soo dhaweeyo mikrofonka, kuna dhaha waa mahadsan tahay, dalka si nabada ku tag, kheyr iyo barakaan ku rajeynaynaa iyo horumar intaas ka badan. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa mahadsantihiin, kuwii hadda jooga iyo kuwa maqan, cid walba maalinta u baahnaa garabkeyga soo istaagtay iyo soo dhaweysay, haddana imacsalaameyntiis way mahadsan yihiin. Mahad gaar ah Ilaaha iska leh, laakiin mahad gaar ah waxaa iska leh Cabdirasaaq iyo Awaan Baraki oo waxaa waaye galab iyo haween garabkeyga soo taagnaa, Suldaan Lixle, dhalinyaro badan oo waqti badan igeliyey, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa idin leeyahay dhalinyarada kalena, ciddii barnaamij wadato, sidii hore loo sheegayba waa soo dhaweyneynaa. Saacadan laga bilaabo reer Nairobi maxay kii burinaysi horta waa soo noqon doonaa insha Allah. Aadan u mahadsantihiin garab istaagiina, qiimihiina, walaalnimo. Meeshaa tagana waa geen doonaa. Ninaa waxaa laga sheegaa, waxuu dhahay abaal inta loo galaa, wuxuu dhahay abaalkaaga miyaan kuu gudaa mise geed walbaa kaa sheegaa? Marka abaalkiina ma gudi kariye, geed walbaa idinka sheegaa insha Allah. Mahadsantihiin.